Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ahu. Maantay waxaan wada geli doonaa 21 beri oo challenge ah ama taxaddi ah. 21-da beri waxaan ku bedeli doonaa nolosheena, waxaan ku bedeli doonaa caadooyinkeena, waxaan ku bedeli doonaa nolosheena wareerka ayaan ku bedeli doonaa. Waxaan ku bedelaynaa nolol qurux badan, nidaam leh, stress lahayn, buuq lahayn, Ilaahay ku xiran, wax walba diyaar yihiin. Micnaha noloshan fududda ah ee socotada ah, ee iska wareerka ah, ee dembiyada ah, ee mataqaana ciriiriga ah waan ka bixi doonaa. Waxaan ku bedeli doonaa nolol qurux badan oo meesha u socota aan naqaano iyo meesha ka socotaba. 21-da beri haddii say tahay uga soo baxdaan oo nidaamka iyo systemka idiin sheegi doon raacdaan, aniguna waxaa igu ballan ah in nolosheena ay isu bedesho 100% dhinaca wanaagsan. Laakiin shardiga waxaa muuqaalka dhamayso, si degan u daawo, qalin buug soo qaado, kabacdigeedna waxyaabaha aan ku dhahaya samee, samee, say tahay u samee, hana ka soo marin, hana ka marin, tillaabooyinka aan kuu sheegi doono qaad. Haddii aad sidaa samayso oo muuqaalkaa dhamaysto, shuruuddan aad raacdid, waxaan kuu ballan qaadi doonaa caawa, aan ballan qaadi doonaa in noloshiina problemka iyo balaayada haysata iyo wareerka iyo qulubta iyo qalabta ka bixi doontaan oo ku nolaan doontaan nolol qurux badan midda aad doonayseen ah. Laakiin shardi waxaa ah waxyaabaha aan idiin sheegi doono sideeda u raacdaan. Haddii sidiina u raacin ama mataqaana ka baxdaan shuruuddan, haddii adinka idin tahlaa. Laakiin shardi waxaa 21-da beri caawaad qoraysaa, waa xariiqaysaa, maalin maalin baad u tijaabinaysaa. 21-da beri markay dhammaato, haddii isbeddel aad arki weydid, muuqaal dambe aan leeyahay daawanin. Macnaha muuqaal dambe aan soo dhigo oo anigu aan leeyahay dib dambe ku daawanin. Laakiin shardi waxaa muuqaalka dhamayso, kabacdina Ilaahay hadduu kuu ron yahay, waxyaabaha aan ku leeyahay samee, samee, dhinacna ha uga boodin, like ha saarin, subscribe ha saarin, micnaha keliya dantaa raaca. Aniga muhiimadda muuqaalkan u duubay waxaa weeye runtii waxyaaba anu aan soo tijaabiyey oo aan soo arkay iyo waxyaaba aan soo dhegdhegayey iyo waxyaaba aan soo akhriyey ayaan doonaya inaan kula wadaago muuqaalkan. Waxaan la jeclahay wanaagga xaqiiqatan. Micnaha anigu 6 bilood ka hor sidee baan ahaa, maantana sidee baan ahay. Micnaha waxaa kula wadaagi doono waa waxyaabo micnaha aan soo tijaabiyey, waxyaabo fara badan aan inaba caadi ahayn. Waxaan saa u dan leeyahay, waxaan doonayaa micnaha meesha aan kasoo kacay iyo meesha aan kasoo cararay iyo meesha mataqaana aan kasoo kacay, adinku inaan kasoo carardaan, aan kasoo kacdaan. Micnaha Soomaalida waxay tirahdaa, Carabta ayaa waxay tirahdaa, raa'idul qowm laa yaktib, qofka reerka u saameeya been ma sheego. Hadda muuqaalkan microphone la'aan baan duubayaa, aan telefoonkayga ayaan ku duubayaa microphone la'aan. Marka micnaha wax saas dhan waxaan sameynayaa, bal waxaan leeyahay bal dhalinyarada maanta micnaha aan dareemayo ciriiriga dareemayaan, problemka macaasida, nolosha isku dhex yaacsan. Laga yaabo muuqaalkan inay dad fara badan daawadaan, laga yaabaa dad badan noloshooda in bedelo. Xaqiiq way taasu. Wamaa aradtu ilaa liwajhi illaahi alkariim, Ilahay dartii baan ugu jeeda. Ilahina waxaan rajeynaya in muuqaalka dad badan gaaro oo dad badan ka faa'iidaystaan noloshooda, micnaha dad badan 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 uu noloshooda bedelo. Okay, hadal badan hama buuxsho. Challengegan 21-da beri ah waxaan doonaynaa say tahay inaan horta uga soo baxno. Horta marka u horeysaba aniga ka shaqsiyatan, Soomaalida waxay tiraa qof markaa ka talinaysid kabiisaa la eegaa. Horta anu marka hore xaggee kasoo kaca anu micnaha challengegan markii aan kaga hadlay, anu maxaan ka faa'iiday? Horta haddaan qisada idin kaga sheekeeyo, anigu horta micnaha 6 bilood 7 bilood ka hor noloshu micnaha way igu dabagedisnayd, madaxaa ku soconayay, micnaha xaaladdu allow sahal bay ahayd, wallahi problem, stress. Marka micnaha xaalad tii ugu xun baa ku jiray, wallahi tii ugu xun baa ku jiray, Ilahay iga sarreeya. Micnaha noloshaydu micnaha allow sahal bay ahayd. Adigu tillaabooyin dhowr aan qaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Micnaha bilo kooban, bilo kooban si wax kasta isu bedelan, wallahi waa la yaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa la yaaba si wax kasta isu bedelan, waa la yaaba. Dhowr tillaabaan qaaday: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kabacdina macnaha nolosha isu bedeshay, anaa la yaabayba, ilaa hadda rumaysan la aha. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigu waxaan jeclahay inaan ina wadaago, waayo qofka waxa la mu'minka hadduu la jeclaan walaalkiisa wuxuu la jecel yahay, mu'min maahan. Almu'minu maxay ahayd? An yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Qofka mu'minka wuxuu la jecel yahay walaalkiis, wuxuu la jecel yahay naftiisa, wuxuu la jecel yahay walaalkiis. Marka horta challenge-gan challenge aan kusoo faa'iiday wey. Weli maalinka maalmaha bilaabi hayay 21 beri baa qabsaday. 21-da beri waxaan ugu talagalay bal inaan noloshayda wax kaga bedelo, macnaha problem iyo macnaha 21-da beri markay dhamaatay waa la yaabayba, waa kusii waday, waa kusii waday, waa kusii waday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa haddana waa wadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meel fiican baan maanta marayaa. Waxyaabo badan baa xaqiijiyey, waxyaabo badan baa isbedelay noloshaydii, macnaha madax madax bay isu bedeshay. Maanta dhaqaala isoo dhaqaalaha xaggeeda noqoto, horumarka, wax macnaha hal abuurka, waxyaabo fara badan ayaa ka bedelay. Idinkan waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaan saa noqotaan. Halka haddaan taa uga soo gudbo, horta sideedaba Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Aayadda fiir, bianfusihim, bianfusihim. Ilahay subxana watacala, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin day xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahay subxana watacala qolo ma bedelo ilaa ayagu naftooda ay bedelaan, naftooda ayagu ay leedahay ilaa ay bedelaan, Ilahay cidna ma bedelo. Qur-aanka dhammaan soo akhri, fiiri, Qur-aanka dhan wuxuu leeyahay: waman tazakaa haye fa inahu yatazakaa linafsihi. Qofkii dahira naftiisa mudahira. Waman jaahada fa inahu yujaahidu linafsihi.
Qofkii dadaalana naftiisa unbuu u dadaala. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha man camila sayi'atan falaa yujza illaa mithlaha. Waxaas aayad waxay ka warrami doonaan, waxay ka warramayaan qofkii wanaag la yimaadana isagoo unbay anfacaysaa, qofkii xumaan la yimaadana isagoo unbay dilaysaa. Macnaha dembiyada iyo macaasida waxyaabaha maanta aan ku dhex jirno faraha badan aan u jeedno, macnaha qofkii xumaan la yimaada isaga unbay dilaysaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun. Aayadda si fiican u dhuuxaan. Ilahi wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun, qofkii la yimaada lab dhadig wuxuu raba ha ahaadee, camal fiican la yimaada isagoo mu'min ah, waxaa ku noolaan doona nolol qurux badan ku noolaan doonaa. Shardi maxaa ah? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, camal fiican la yimaado, mu'min inuu yahay. Ilahay muxuu ballan qaaday? Falanuxyiyanahu haye xayaatan tayiba, nolol wanaagsan oo qurux badan ku noolaan doonaa. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Waman acrada can dikri, qofka qur-aanka ka jeensada iyo xuska ilahay wardi ka jeensada, haye fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamada waxaan ku noolaan doonaa nolol adag ku noolaan doonaa. Marka aan horta haddaan kaga soo gudbo isbeddelka iyo qofka noloshiisa inuu bedelo, micnaha asaga unbay ka go'daa. Ilahay subxana wataala hadduu tala saarto, Ilahay subxana watacaalana waa hanuuninaya, wuuna garab qabanaya. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Wallahi qof dadaalay, habeenka soo jeeday, shanta salaadood tukaday, dembiyada iska daayay, wardiyey, Ilahay gamcaha u taagtay, habeen salaatuleylka gamcaha Ilahay u taagtay, iyo qof caasi ah, Ilahay siin mahayo wallahi, nolol ahaan siin mahayo, caafimaad ahaan siin mahayo, dhaqaale ahaan siin mahayo. Qof Ilaahay baryey wa allow istaqaama cala dariiqati asqaynaahum maan qadaqan. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Hadday waddada saxda ku toosnaan lahaayeen, wallahi roob dhibcooyin baan siin lahayn. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Walow ana ahla kitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Ahlu kitaabku hadday rumayn lahaayeen Ilahi subxana watacaala oo ay caado rumayn lahaayeen, korkooda waxaan ku furi lahayn barakaati min asamaa, dhulka barakaadkiisa iyo dhulka iyo cirka u furi lahayn. Marka Ilahi subxana watacaala muxuu leeyahay? Walow ana ahla alkitaabi, ahlu kitaabka, aamanuu, hadday Ilahi rumayn lahayen, wattaquu, Alla ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim, waxaan u furi lahayn barakaati min alardi, walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay aayad muxuu ku leeyahay? Walow ana ahla kitaab aamanuu wattaquu lakafarna canhum sayi'aatihim waladkhalnaahum jannaati naciim, jannaati naciim. Marka aan waxaan gudageli doonaa challenge-geena 21-da beri soconayay. Adigu waxaan rajeynaya inaad samaysaan, noloshiina dhinaca u bedeshaan. Haddii nolosha idinku ina bedelin oo inaan go'aan ka qaadan, micnaha go'aanka qofka uu qaadanaya isaga mas'uulka ah akhriya adduunba. Guushu waa go'aan, dembigu waa go'aan. Ilaahay hadduu kuu run yahay, micnaha qofku mas'uuliyaddiisa naftiisa ka ah, aakhirada loo xisaabtami doonaa. Haddaa naftaada u aabidin oo go'aan qaadanin, cidna ku bedeli mayso wallahi, cidna ku imaan mayso, cid kuu maqan oo ku bedeli doonta wallahi ma jirto. Haddii kuu tagna ku oran doonta fadhiga ka kac, gogosha iyo firaashka ku seexanaysa cidna ku hagaajin mayso. Micnaha haddii aad naftaada u kicin oo boorka ka jifin, dhasaaka ka kicin oo aadan wax isku falin oo aadan noloshaada waran wax ku socdaa horta ama sidii horta wax ku socdaa, nin waalan baa mise qof mid qabaan, xagee u socdaa, waa maxay noloshaas ku dhex yaacsan oo nidaamka lahayn, soo toos, kubad aad, wareer ha ka dhac, TikTok iskaga jir, heesa dhegeyso, war nolosha noocan la abuurta. Ilaahi subxana watacaala muxuu leeyahay? Afaxasibtum annama khalaqnaakum cabathan. Ma waxaan inta ciyaar idin abuurnay? Maxay haddaad nolosha adigu aadan bedelin oo aadan toosinin, hadha marka qabri lagu geeyo, haddii god dheer lagu qodo, ciidda lagugu shubo, lagaa soo kala tago, markaasaad baraarugi doontaa, oran doontaa nolosha dhabtaada waa tan. Marka halka haddaan usoo gudbo muqadimada iyo hordhacaas iyo baraarujinta yarta isku baraarujin doonaa akhri adduuntaba. Haddaa nolosha adigu aad bedelin, go'aan qaadan oo aadan fadhiga ka kicinin, cidna kugu imaan mayso, xaqiiqatan cid ku imaanaysaa ma jirto. Marka waxaan gudageli doonaa challenge-gan ayaan gudageli doonaa iyo waxyaabaha laydinka rabo inaad samaysaan. Waxyaabaha haddaad samaynin oo aad ka boodaan ama aad ciyaar u qaataan, haddii challenge waa ku fiilantay, laakiin koo bir ka bacdi waa soo wici doonaa ama comment arki doonaa ama si kale. Haddii laakiin koo bir wax isbedeli waayaan, dembigana iskale, laakiin haddaa wax ka boodaan, dembiga idinkaa iska yeelan doonaa. Haddaba daawaday, hadda waxaan bilaabi doonaa ama gudageli doonaa 21-da beri ee challenge-ga ah. Waxaan la rabaa inaan sameyno waa shan caado. Shanta caado mid kasta meel ku qoro, qalin buu soo qaado, muuqaalka boos dhaho, kabacdigeedna mid kasta meel gaara ku qoro, mid kasta dabaq kuna camal fal. Niyadeenna iyo camalkeenna waxaan sameynayna waa Ilahay dartiis, Ilahay nolosha inuu hagaajiyo weeye. Haddii nolosha inuu hagaagto, wax kasta way hagaagayaan. Caadada koobaad, dhammaan dembiyada jooji. Caadada koobaad waxa weeye dhammaan dembiyada jooji. Wax alle waxa dembi sameynaysid, ama ha yaraado ama ha weynaado, 21-da beri joojinaysaa dhammaantood, boos baa dhahaysaa. Wax alle waxa dembiga sameynaysid, wuxuu raba ha ahaadee, horta 21-da beri jooji, ka dhex bax, faraha ka qaad. 21-da beri maanta laga bilaabo ilaa 21-da beri dembiyadaas Ilahay dartiis iskaga daa, Ilahay dartiis iskaga daa. Nabi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ka taga shay ogana taga Ilahay dartiis, Ilahay wuxuu ugu bedelaya wax ka khayr badan.
Dembiyada aad ka tegisid oo Ilahay dartiisa iga daynaysid, Ilaahay wax ka khayr badan kugu bedeli doonaa. Ilahay subxaana watacaala wax ka khayr badan ayuu kugu bedeli doonaa. Horta qodobka koowaad waxa weeye, caadada koowaad laka rabo, dembiyada dhammaantood jooji, laakiin bari farax ka qaad, halkaa ku jooji, ama ha yaraado ama ha weynaado. Heesaha, macaasida, dembiyada kale waxay rabaan ahaadeen, caadada xun ee foosha xun ee dhalinyarada maanta Ilahay ku imtixaamay la yiraahdo, caadada la yiraahdo mataqaanaa siigaysiga la yiraahdo, laakiin koowaad bari ka naso, faraxa ka qaad. Caadadan si Nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam, toddoba qof Ilaahay maanta qiyaamada ma fiirinayo, ma eegayo, ee waxay leeyihiin cadaab xun bay leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Wanaakixu yadihi, qof gacantiisa guursaday. Haddii aad caadada ku dhimato adoo samaynaya, ehlunaar basaa ku tahay, ogow, haddaad toobad keenin. Sabcatun Ilaahay lama hadlay maanta qiyaamada ah, mana fiirinayo, waxay leeyihiin cadaab aliim. Maxaa ka mid ah? Wanaakixu yadihi, qof gacantiisa guursaday, waa cadaab aliim uu leeyahay. Ilaahay subxana wataala carad buu ku tuura, macnaha waa qof Ilaahay subxana wataala naga badbaadiyo. Caadadaas maanta dhalinyaradu aad bay ku waalan yihiin, waana god madow oo qofkii ku dhaca uusan kasoo laabanayn weye. Macnaha qofka dhalinyarada maanta laba shay ka badbaado, nolosha way hagaagaysaa. Kow, caadada xun, iyo laba, muuqaalada foosha xun. Labada haddii qof maanta ka badbaado, wallahi thuma wallahi nolosha way badbaadaysaa. Caadada xun iyo mataqaan muuqaaladaas, labada haddii qofka Ilaahay ka badbaadiya maanta, qofkaas waa guulaysta. Hadduu ku dhacana, kole labada caado way iswataanood. Dee qof markuu muuqaalo xun daawado ama hawadiisu kacdo, dee dabcan gacantu isticmaalaya. Marka labada hadduu qof ka badbaado, Ilaahay subxana watacaala qofkaasi waa badbaatay. Hadduu ku jirana, weli chance baa u furan oo qofkaasi noloshiisa ku daba qabto. Caadada kooda waxa weeye, jooji dhammaan dembiyada aad samaynaysa, boos nolosha dhan halka ku jooji dembiyada. Caadada labaad, shanta salaadood ku tuko jamaaca. Shanta salaadood, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, subxiga, shanta salaadood waxay ku tukanaysaa jamaaca ayaa ku tukanaysaa. Waa qodobka, waa caadadeena labaad ee nolosheena ku bedeli doono 21-da beri. Nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam, qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexaysa salaada, faman taraka fahuwa kaafir. Qof salaada ka taga waa qof gaala weeye, qof gaala weeye qof salaada ka taga. Sida Nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam, qofka iyo salaada, qofka iyo gaalnimada maxaa u dhexaysa? Hal shay, waa salaada. Faman taraka fahuwa kaafir. Marka hadda salaada aad ka tagtid, micnaha qofkaasi waa gaal cad weeyeba, wax meesha u yaalla mala, camalkiisa waa buray, micnaha waa eber weeye. Waxaan kuu sheegi doonaa, hal shay meel ku qoro, hal shay meel ku qoro. Shan salaadood haddaa ilaalin weydid, wax kaloo micnaha aad ilaalinaysa ma lahan. Haddii shanta salaadood ilaalin weydid, micnaha wax noloshan kuu yaalla ma lahan. Waa fashilantay, waa ceebowday, munaafiq baa noqotay ama gaal baa noqotay, laba mid baa noqotay. Micnaha waa eber weeye, wax kuu yaalla ma lahan meeshan. Shanta salaadood haddaa ilaalin weydid, micnaha boorsadaada qaado weeye, micnaha waa bas weeye, noloshan wax ku yaalla ma lahan. Laakiin shanta salaadood haddaa ilaalisid, faman xaaf, Nabigu wuxuu sal alay wasalam, qofkii shanta salaadood ilaaliya waxay noqon doonaa burhaan maanta qiyaamada. Qodobka kana koowaad, haddii aadan tukan jirin oo micnaha noloshaada ahayd nolol iska dhex yaacsan, wow, qof salaada ka taga gaal weeye. Hadda wixii ka dambeeya 21-da beri salaada bilow, shanta salaadood jamaca ku tuko, xilligeeda salaadeeda tuko, xilligeeda. Haddaad tahay gabar dee micnaha oo aan fasax ku jirin, salaada waqtigeeda markii la aqimo tuko. Haddaadan laakiin salaad aad tukan karinna, waqtiga salaada markii la gaaro 5000 oo salli akhri, 5000 oo salli akhri, ku bedelo booskeeda. Waxaan wadnaa waa challenge 21-da beri ee nolosheena aan ku bedelaynay. Okay, qodobka koowaad muxuu ahaa? Dhammaan dembiyada waa joojinay, waa ka toobad keenay, Ilahay dartiisa iskaga daynay, Ilahay dartiisa iskaga daynay. Haye, si Ilahay wax fiican ugu bedelo. Maxaa ku xigay? Shan salaad ayaan jimca ku tukanay, maasha Allah, meel fiican baan maraynaa. Waxaa noogu xigtaa salaad kasta gadaasheeda inaan akhrino 1000 istiqfaar ah. Salaad duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cishaha, salaada subxiga, mid kasta gadaasheeda waxaan akhrinaynaa 1000 istiqfaar ah. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Haddaa khaladid iska ilaali. Astaqfirullah alcadiima, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Salaad kasta gadaasheeda waxaa dhahaysaa astaqfirullah alcadiim oo 1000 baa ka tuuraysaa. Salaad kasta gadaasheeda wax weyn maahan. Haye, salaad kasta gadaasheeda maxaa ka tuuraysaa? 1000 istiqfaara ayaad ka tuuraysaa. Caadadeena afraad, seexo 4ta habeennimo ama 4 saaco habeennimo dheh ama 10-ka habeennimo dheh, qofka si u yaqaanaa. 4ta saaco habeennimo ayaa seexanaysaa. Waa caadadeena afraad ee aan ku bedeli doono nolosheena 21-da beri. 4ta habeennimo ayaa ka dhacaysaa. 4ta habeennimo ha ka dib dhicin, laakiin ka hormaro, xilli fiican seexo. Dadku waxay dhahaan, dhakhtar waxay dhahaan qofka xilliga ugu fiican uu seexan karo 3 saaco, 3 saaco habeennimo ilaa 4 saaco habeennimo. Laakiin wixii ka dambeeya qofkaas waa macnaha waa dhafar weeye. Wixii ka dambeeya qofka caafimaad ahaan uma roona hataa. Caadadeena afraad waa maxay? Seexo 4ta habeennimo. Caadadeena ugu dambeysa, waxaad kacaysaa salaada subxiga 30 daqiiqo ka hor. Waa caadadena shanaad ugu dambeysa. Waxaad kacaysaa salaada subxiga 30 daqiiqo ka hor. Salaada xilliga la tukado 30 daqiiqo ka hor ayaa kacaysaa. Tusaale, haddii innaga xaggeena waxaa laga tukada, Soomaaliya waxaa laga tukadaa shantii iyo 10 baa la tukadaa. Marka waxaa kacaysaa shantii iyo bar, maxaa ka wada tobankii bar ayaa kacaysaa. Salaada xilliga la tukado oo la aqimo 30 daqiiqo kor ayaa kacaysaa. Xilligaas istaag, telefoonkaaga markuu soo dhaco kac. Waa xilliga ugu adag weeye, macnaha xilliga ugu adag weeye. Taas waxay inaad ka hor inaad kacdid, macnaha waa qofka meesha lagu kala garto guushiisa iyo fashilkiisa. Qofka hadduu xilligaa kaco waa qof guulaystay adduunya aakhiraba, adduunya aakhira qof guulaystay. Nabigu wuxuu sal alay wasalam, qofka munaafiqa ah waxaa ku culus salaada subxiga iyo salaada cishaha. Ilaahay baan ka magan galna. Haddaa tahay qof salaada cishaha iyo salaada subxiga aan tukanayn, waa munaafiq. Saxaabada nabi waxay dhaheen sala allah alay wasalam, qofka salaada subxiga aan ka weyno ama salaada cishaha aan ka weyno, qofkaas waxaan ku tuhmi jiray inuu munaafiq yahay. Macnaha hebel salaada subxiga maya, maya, qofkaas munaafiq weeye. Macnaha waa ku tuhmi jiray, waxaan wallahi hebel waa munaafiqoobi. Marka salaada subxiga iyo salaada cishaha maxaa laga rabaa? Macnaha shanta salaad baa ilaalinaysa, laakiin salaada subxiga ka hor kac, soo naqiqa kac, weysiiso, cadayo, laba dhowr sunnood tuko, macnaha masaajidka aad. Markaas caadadeena shanaad waa maxay? Salaada subxiga ka hor kac, kabacdigeedna salaada subxiga saa ku imow. Salaada subxiga markii salaada subxiga laga baxo maxaa sameynaysaa? Marka waxaa intaana sameynaysaa salaada subxiga laga baxo, salaada subxiga ka baxdid, asalaamu calaykum waraxmatullah, intaada kicinin istikfaarta akhriso. Waxa weeye aan allahuma anta salaam kasta waa taqaanaa, subxaan Allah, alxamdulillah, walaa ilaha illa akbar, waa taqaanaa, macnaha adkaar salaada. Laakiin waxaa samayn doonaa dhowr waxyaabood oo intaan ku jirinin. Midda koowaad, idaa waqaca, suurta idaa waqaca akhriso, suurta idaa waqaca akhriso. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhahday qofkii suurta idaa waqaca akhristaa fakhri ma ku dhacayo, fakhri ma ku dhacayo. Cabdullahi bin Mascuud markuu dhimanayay ayaa waxaa lagu yidhi, Cabdullahi bin Mascuudow, gabdhahaga ma wax macnaha u dardaarantido, macnaha in wax la siiyo? Mayuu yidhahday, waxaan baray suurad hadday akhriyaan aysan fakhri ku dhacayn. Yani salaad suurta idaa waaqaca qofkii akhriya wax fakhri ah ma ku dhacayo. Maa fahanta malaynaya? Saas wixii kabacdi maxaa akhriyaysaa? Suurta idaa waqaca. Qodobka labaad waxaa akhriyaysaa suuratulbaqara, 10 bog akhri. Wax isku badanin, 10 bog akhri. Maalin walba xisbi akhri, 10 bog, 10 bog, 10 bog, saa kuwa. Maalin walba 10 bog akhri. Maxaa ku idhahday? Idaa waqaca akhri. Qodobka labaad maxaa akhriyaysaa? Suuratulbaqara, maalin walba xisbi akhri. Haddaadan aqoonin suurata idaa baqara ka waran, aan quraan soo baran ka waran, isaga waa dhima lahan, salliga nabiga ayaad ku buuxinaysaayo dhowr kun oo sallihi akhri. Kuwa waxaa akhrisay 1000 istiqfaar ah, idaa waqaca akhrisay, suurata albaqarana waa akhrisay. Waxaa akhriyaysaa 1000 salliya salaada subxiga iyo salaada cishaha. Waxaa akhriyaysaa 1000 salliya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wa alihi wasaxbihi wasalim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbihi wasalim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbihi wasalim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbihi wasalim. Saasaa u akhriyaysaa. Maxaa akhrisay? Kunkii istiqfaarta ahayd oo soo balnay. Salaada gadaasheed maxaa akhrisaysaa? Shan istiqfaara, shan waxaa akhriyaysaa 1000 istiqfaara. Haye, laakiin salaada subxiga kabacdi maxaa akhriyaysaa? 1000 salliya, idaa waqaca iyo suurata albaqara. Intaa joogtee hadda taxadiga uu noo dhammaado. Haddii inta aad samaysid oo nolosha isbedeli weydo, muuqaal dambe leeyahay daawanin. Laakiin inta haddaad joogtaysid, dembiyada aad joojisid, shan salaad jimca ku tukatid, xilli hore seexatid, istikfaarta akhrisid, sida nabiga akhrisid, idaa waqaca akhrisid, suurata baqara akhrisid, ilahay gamcaha u taagtay habeenka tagay xilliga ilaahay mataqaana ugu fiican yahay uu leeyahay. Ilaahay subxana xilliga dambe uu soo degaayo wuxuu dhahaa: ma jira qof ibaryahaya aan wax siiyo? Ma jira qof aan mataqaana dembi dhaaf rabaa aan u dembi dhaafo? Ma jira qof hal min saa'ilin facudiya lah وهل من مستغفر فاستغفر له? Ma jira qof dembi dhaaf dalbayo? وهل من taa'ibin faatuba? Xilligaas hadday kacdid tobanka habeenimo waxaa ku urtaagta ilaahay adduunka adiga askari. Ilahay quraanka muxuu ku leeyahay? Ilahay quraanka muxuu ku leeyahay? Falilahi alaakhiratu waluulaa. Macnaha ayada cajiib weeye. Falilahi alaakhiratu waluulaa, adduun aakhira askar ilaah baa iskale. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Wa ina lana alaakhirata waluulaa. Haye, muxuu leeyahay? Wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Adduun iyo aakhira anaga iskale, adduun iyo aakhiraba anaga iskale, adduun iyo aakhiraba anaga iskale. Macnaha adduun iyo aakhiraba anaga iskale. Haddaad cirka u boodid iyo haddaad cirka u boodid anaga iskale. Macnaha cid dartaan siinaynaa. Man kaana يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Qofkii adduunya degdegaysa, man kaana cajalnaa lahu fiiha ma nashaa. Haye, marka maa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ayada cajiib weeye. Marka waxaan kugu sheegi doonaa, adduunyada ilahay baa iskale, adduunyada qof kale baa laga doontaa. Tusaale ahaan haddaad nin boqor u tagtid oo ninka boqorka markaa mataqaanaa aad kusii ordaysid, haddaad addoommadiisa ka waran, addoommadiisa haddaad ku mashquulsha ka waran, addoommadiisa aad tirahdo addoommada waxay sii xuma haystaan. Istikfaarta wax sahlan maaha, istikfaartu wax sahlan maaha, istikfaartu wax sahlan maaha. Haddaan ku dhaho qisooyin baa kula wadaagaya istikfaarta ku saabsan, macnaha waa la yaabaysaa. Halba xaal baan kusoo qabanayaa. Nin baa hadda wuxuu South Africa, macnaha ninkii iga sheekeynay nin oday uu ahaa, macnaha wixii anaa indhahay ku maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi nin aan South African tagnay, marka dhaman dhalinyarada nagu soo orday, waxay dhaheen: niyahow sheekhow, aan shaqa la'aan baan hayso, nolosha nagu ciriiri oo wax taqaana xaaladii beriga dhexe wey, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhaahdee 7 beri maalin walba akhrisan 5000 oo istikfaar akhriya. Haye, Talaadahana jimcaha ku tukada. Wixii wallaahi baan ku dhaartay 7 beri ma dhammaan, 7 beri wixii ma dhammaan. Markay dhammaanta shaqada heleen, nolosha isbedeshay. Mid kasta wuxuu yidhaahday markuu sii baxayay, "Sheekhow, waxaad noo sheegteen cidna hala wadaaginin." Macnaha fiiri, 7 beri ay nolosha isku bedeshay markay sameeyeen waxyaabahan kusoo sheegay. Waxaan kugu nasteexayn doonaa in aad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan si dad badan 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 uga faa'iidaystaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.